Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay darsigii duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha. Darsigii toddobaad xalay waxaan kusoo baranay damiir almukhaatabiina iyo damiir almukhaatibaat, damiir almutakalimi maca gayrihi oo jamaca, iyo duu oo sifo u ah shay macrifo ah. Caawa waxaan gelaynaa darsiga sideedaad. Dhammaantiis wuxuu ku saabsan yahay, waa darsi kulminaya ama jamcinaya ficilka maadi oo loo tiiriyey ama loo isnaadiyey addamaa'ir almukhtalifa, magacuyaallo kala gedisan hadday yihiin ghaa'ib, mukhaatab, mutakalim. Saddexdaas nooc ayay damaa'irtu noqdaan: qof maqan ama dad maqan, nin maqan oo keligiisa, haween maqan, iyo qof lala hadlayo mudakara ama mu'anatha, iyo mutakalim oo mudakar iyo mu'anath labadaba loo isticmaalayo. Darsigaas kaas ayuu ku saabsan yahay, uuna ka bilaabi doonaa. Addarsu athaamin, darsigii sideedaad, wuxuu ka bilaabay almufrad oo ghaa'ib ah. Mufrad horey ku yaaliin, alghaa'ib meeshaan kora fiiriya. Ghaa'ibkaas marka waa almudakar, xaamidun dahaba, waa mufrad waana ghaa'ib. Xaamidun dahaba, waa tegay. Damiirka lagu sheegaya marka muxuu yahay? Dahaba huwa, faacilkaas qarsooma damiirka lagu sheegayo. Xaamid dahaba huwa xaamid, waa tegey. Isagoo jamacana damiirkii xaamidun wa haashimun wa caliyun dahabuu, saddexdoodii baa la jamciyo, dahabuu waawdaas. Mu'anath markuu yahay ghaa'iba, aaminatu dahabat, ayay ficila ka dhigi kartaa marka. Xaamidun qatala, xaamidun wa haashimun wa caliyun qataluu, ficil kastaa laga dhigi karaa. Aamina qatalat, aaminatu wa zaynabu wa maryamu qatalna, dahabna hadda soo maaha. Ficil kasta saas ka dhigaysa, hal ficil keliya maaha, kan waa tusaale, laakiin ficil kasta saas. Marka mu'anathkii wuxuu yahay ghaa'ibka ahay, aaminatu dahabat hiya, ayadii waa tagtay aamino. Aamina wa zaynaba wa maryamu dahabna, ayagii baa tegay maqnaay. Almukhaatab oo mudakara, anta dahabta, adigaa tegay hebel ah. Jamci markuu yahay antum dahabtum, waa rag. Mu'anathkii mukhaatabkahay anti dahabti, haween baa la hadlaysa, adigu heblaayaa waa tagtay. Antunna dahabtunna, adinku waa tagteen, haween kale la hadlaya. Mutakalimkii oo labadaba ay isku mid yihiin, ana dahabtu, ana dahabtu, ninna waa dhihi karaa, naagna waa dhihi karta. Anigu waa tegey anoo nina, anoo haweena. Naxnu dahabnaa waa la mid, waa jamci, annagaa tagnay oo raga ama haweena. Halkaas marka darsigaas wuxuu ka hadlay damaa'irtii ghaa'ib, mukhaatab, mutakalim, saddexdooda isku xiran yihin. Marka isagoo keli ah, isagoo jamac ah oo laba nooca, iyo mukhaatabkiioo laba nooca, mudakar iyo mu'anath, ta iyo ti unbay kala gedisan yihiin. Laakiin mutakalimka labadaba markuu jamaca yahay iyo markuu mufradka yahay labaduba ana dahabtu nin naag ba loo isticmaalay. Naxnu dahabnaa jamaaco raga iyo jamaaco dumara oo loo isticmaalay. Laakiin dahabtunna haween kaligii ku khaas ahayd soo maha, dahabtumna ragay ku khaas ahayd.
Marka hal ficil hadda nagu tusiyey, laakiin kumanaan iyo malaayiin ficil baa sidaasoo kale laga dhigi karaa. Halkaa xaba tusaalihiis. Tamaariin. Tamriinka koobaad: akmil iljumal alaatiyata, jumlooyinka imaan doona dhammaystir oo ku kaamil ka dhig, biwadci alficli dahaba, ficilkaas dahaba inaad dhigtid, fi lfaraaqi, meesha bannaan, bacda isnaadihi ila adamiiri almunaasab, markaa u tiirisid ficilkaa dahaba damiir munaasab ah oo ama jamaca ama mufrada, wuxuu raba ha noqdo, mutakalim ha noqdo, ghaa'ib ha noqdo, sida hadda soo marteen. Waaxid: ayna طulaabu aljudud? Dahabuu ila almudiir. Damiirka munaasabka marka waa kaas, dahabuu, waana ficilkiisa dahaba, soo ma ahayn? اثنين: naxnu dahabnaa ila almalcab. Marka hadda hal ficiluu kutusiye, laakiin ficil kasta waa sidaas waa laga dhigi karaa. Ayna طulaabu aljudud? Qataluu, yani dahabuu ila almudiir, soo maha? Rajacuu ila almudiir iyo wixii la mida waa laga dhigi karaa. Kharajuu ila almudiir, way u baxeen. Naxnu dahabna ila almalcab. ثلاثة: ayna dahabtum bacda darsi yaa ikhwaanii? Soo rag maaha? Dahabtum ila suuqi alyowma yaa abi. A hamza ku taala sifhaama. Adahabta ila suuqi alyowma yaa abi? Mukhaatab soo maha? Adahabta, aabbihii baa la hadlaysa. Adigu ma aaday suuqa maantay, aabbow? Khamsa: ana maa dahabtu ila almaktabati alyowma. Ana maa dahabtu. Ummii dahabat ila almustashfaa. Dahabat ila almustashfaa, mukhaadab maaha, ghaa'ib, way baxday. Sabca: a liziyaarati khaalaati kuna yaa banaati. Adahabtunna liziyaarati khaalaati kuna yaa banaati? Habaryarihiinna ma aadeen ziyaaradoodii, gabdhahaygiyo? Thamaaniya: akhii ila almataar. Dahaba akhii ila almataar. Tisca: akhawaatii, akhawaatii gabdhawa, dahabna ila alkuliyati. Dahabna ila alkuliyati, nuun niswa, jamaaca haweenoo. 10: adahabti ila almadrasati yaa Caaisha? Tamriinka labaad: akmil iljumal alaatiyata biwadci ficlin maadin munaasab. Ficil maadiyo munaasab ah. Hadda dahaba iyo kuma xirna, ay ficil oo munaasab ah. Akmil, dhammaystir, aljumal alaatiya biwadci ficlin maadin, ficil tegey waa maadi, munaasab, fii kullin min alamaakin alkhaaliya, meelaha bannaan. Amaakin waa meelaha bannaan, waa jamcu makaan. Amkina, amaakin, kulli waa laba jamaco. Waaxid: aladaana ya Muxamed. Asamicta aladaana ya Muxamed? Asamicta, ficilkii maadi oo munaasabka waa kaas. اثنين: naxnu lacibnaa kurata sallati alyowm. Nalcab hadday joogtaa, laakiin maanta waa ciyaar. Naxnu lacibnaa kurata salla alyowma. ثلاثة: aqumsaanii wamanaadiilii yaa ummii. Agasalti qumsaanii wa manaadiilii yaa ummii?
Hooyay, qamiisyadaydii iyo shukumaanadaydii ama fasaleetayaashaydii ma dhaqday? Arbaca, almudarisu darsa cala asabuura. Kataba almudarisu addarsa cala asabuurati. Waa ficil, faacil, mafcuul iyo jaara majruur. Kataba waa ficil, mudaris waa faacil, darsa waa mafcuul bihi, cala sabuuratina waa jaarun wa majruurun. Ana baaba alfasli, ana dakhaltu baaba alfasli. Aye, wa Xaamidun wa Hishaamun wa Bilaalun fataxu nawaafida. Waxay fureen darashadihii. Anuu albaabkii baan furay haddaa rabtid. Ana fataxtu baaba alfasli, anaa iska hadlaya. Xaamid wa Hishaam wa Bilaal fataxu nawaafida, ayagu darashadihii fureen. Munaasaba laga rabaa. Sita, addars aljadiida jayida yaa banaat. Afahim haye, aqara'tuna adarsa aljadiida jayidan? Jayidan ma qiraa'a noqone? Fahm. Afahimtum adarsa aljadiida jayid yaa banaat? Ma fahamteen darsiga? Si fiican ma u fahamteen? Zamiilaatii min alfasli bacda adarsi. Zamiilaatii kharajna, zamiilaatii dumar waa, kharajna min alfasli bacda adarsi, waa ka baxeen. Alqur'aana bacda salaati alfajri yaa abnaa'i. Aqara'tum alqur'aana, ma akhriseen, bacda salaati alfajri yaa abnaa'i, wiilashaydii? Akhii suurat araxmaan, akhii xafida suurat araxmaan ama qara'a suurat araxmaan. Markaas ana can qalamii walaakinii maa wajadtu. Ana baxahtu can qalamii, waa raadiyey, waa baarbaaray, walaakinii maa wajadtuhu, laakiin ma helin. 11, man hadihi alxaya? Man qatala hadihi alxayata? Kee dilay? A qahwata yaa Maryam, sharibti alqahwata yaa Maryam. Zumalaa'ii almawza, akaluu lmawza wa ana akaltu alcinab. Faatima bintahaa bilcasaa, darabat Faatimatu waa faacilkii, Faatima bintahaa mafcuulkii way, darabna waa ficilkii, bilcasaa waa jar majruur. Ta'amal tamriinka saddexaad maa yali. Dahaba, dahaba waxay la mid tahay waa ficil, tusaawi ficil zaa'id damiir mustatir yusaawi faacil. Dahaba huwa, saasay ka dhigan tahay. Faacilkii waa tegey. Dahaba Muxamedun markaan idhaahdo iyo dahaba huwa waa isku mid. Marka hadda damiir mustatir mar haddii lagu yidhi dahaba huway ka dhigan tahay. Damiirka qarsoon waa huwa oo aan la soo muujin. Dahabuu, dahaba waa ficil zaa'id lagu daray waaw. Dahabuu soo maha? Waawdaas marka waa faacil bay u dhigantaa, tusaawi faacil. Kii hore damiirka qarsoon ma muuqdo, laakiin waawda hadda waa noo muuqataa, soo ma? Laakiin dahaba huwa ma muuqato, waa la qariyo. Dahabat, dahaba waa ficilkii Zaa'id taa ta'niif waa calaamatu ta'niif, dahabat dumaray ku tusinaysa. Zaa'id damiir mustatir faacil oo muxuu yahay kii huwa soo ma ahayn, kanna dahabat hiya, damiirka qarsoon waa hiya, lama sheegin, qarsoonidii lagu sheegay kaas. Dahabna waa dahaba waa ficil, zaa'idna nuuntaas waa faacil. Dahabna dumarkii baa tegey, sida dahabuu wowda ay u ahayd, tanna nuunu niswada ah. Dahabta waa kii ahay mukhaadabka damiirka, dahaba waa ficil, zaa'id ta, ta'daas waa faacil. Faacil waa godnaaye, hadda waa mabni. Mar haddii damiir uu yahay waa mabni cala alfatxi fii maxalli rafcin faacil. Wuxuu yahay ku binaynaysaa, markuu godan yahay waa saas. Dahabtum, dahabtum, dahabtum waa dahaba ficilkii, zaa'id tu waa faacil, zaa'id miim, miimkaas waa calaamatu jamci. Sooma fahminin? Tum miimtu waa calaamad jamc kutusinaysa oo rag ah weliba, sida nuunta ay u tahay dumar. Dahabti, dahaba waa ficilkii, waxaa lagu daray zaa'id ti, tadaasna waa faacil. Ta soo faacil maan awal dahabta, tan haddii lahoos dhigo sidoo kale. Marka dahabti waa mabni cala alkasri fi maxali rafcin faacil, saasaa leedahay. Dahabtunna, dahaba waa ficilkii, zaa'id tu waa faacil ta'daas, zaa'id nuun tunna soo maha, calaamat ljamci alinaath, dukuur meeshii tum ay ahayd, tanna nuuntan calaamat ljamci alinaath. Dahabtunna ta'duna waa faacil. Dahabtu anaa mutakalim, dahaba waa ficil, zaa'id tu ta'daas waa faacil tusaawi. Dahabnaa, dahaba waa ficil, zaa'id naa tusaawi faacil, naada naadaasa faacil. Arbaca, tamriinka afraad, cayin ilfaacila fii maa yeli. Waxaa imaanaya oo meeshaa la xiriira cayin faacilka. Damaa'irta haddaa soo marta wa kharajtu faacilkii aawe? Ta'da wa. Jalasnaa hadda idin dhoweed, naadaas wa naa. Dahabnaa soo ma jeedina. Samicti ta'daas wa. Tu ti ta kulli ta'daas. Sharibtunna ta'da wa, nuuntana calaamatu niswa. Dakhaluu waawda wa. Xafidna nuunta. Akaltum, akaltum ta'da faacilku, miimta calaamat jamci dukuur wa. Fataxa huwa waa damiir qarsoon waa. Fahimtunna ta'da waa faacilka, nuunta waa calaamad. Katabta waa ta'da. Ghasalat damiir mustatira waa hiya. Lacibuu waa isla waawdii. Dakhala waa huwa. Darabat hiya. Tamriinka shanaad, min aldamaa'iri almuttasila, damaa'irta ficilka la xiriira, kuwana waa ka go'an yihiin ficilka oo munfasila la yidhaahdaa, kuwana waa muttasil. Kuwa marka la xiriira ficilka min aldamaa'iri almuttasilati waxaa ka mid ah attaa'u kamaa fii dahabta ama dahabti, waa isla mid, waa rag iyo dumar unbis. Ta'daas marka waa damiir waana faacil. Tu ayadana waa la mid, waa faacil. Tum taadaa faacila, tunna taadaasa faacila. Waalwaawu kamaa fii dahabuu, damaa'irta waxaa ka mid ah Ta soo maaha? Taada waa intaanoo dhan, intaanoo dhan: dahabta, dahabti, dahabtu, dahabtum, dahabtunna, kulli waa ta'da. Kana waa waawda dahabuu, waawdaas ah damiirkii. Annuun kamaa fii dahabna, nuuntaasna ayadana waa damiir mutasila, ficilkeeda xiriirta. Na, dahabnaa, na, jalasnaa, qatalnaa, akalnaa, samicnaa iyo wixii la mida. Tamriinka lixaad: ta'amal maa yali. Ayna Xaamidun? Xaamid xaggee joogaa? Kharaja, waa baxay. Kharaja marka waa ficil, alfaacilu damiirun mustatir oo ah huwa, isagiyaa baxay waa macna. Kharaja waa baxay huwa. اثnain, Aaminatu. Ayna Aaminatu? Kharajat hiya, soo ma? Kharaja waa ficil zaa'id ta, calaamatu ta'niis waa marka reebkaas, faacilkiina waa damiir mustatir oo ah hiya. Kharajat hiya. Adarsu taasic, darsigaa sagaalaad, waxaan ku baranaynaa ficlu tacajub. Waxa la yidhaahdo ficlu atacajub waa ficil tusinaya layaab. Maa ajmala hada alkhad, maa axsana hada, maa absara hada, maa anwara, wax tacajubka tusinaya. Tacajubka marka laba siiq uu leeyahay asalkiisa. Hadda midda horaan baranaynaa, maa afcalahu iyo afcil bihi. Qur-aanka soo kuma imaan asmic bihim wa absir? Maa afcalahu, maa axsanahu, maa ajmalahu, maxaa ku quruxa, waa ficlu tacajub. Juska kale aan ku imaan doonaa, yani saddexaad aan kuwa kale ku baran doonaa. Laakiin maa akbara hada alkitaab, kitaabka maxaa ku weynina? Mararka qaarkood dadaa takhiir ka dhiga. Takhiir maahane, wax la badinayo maaha, laakiin waa tacajub, la yaab. Maa ajmala hada alkhad, maxaa ku quruxa khadkan iyo fartan. Waxaan kaloo baranaynaa damiir annasbi muttasil almutakalim oo ya ah. Maal man darabaka? Darabanii Muxammadun. Daraba nii, nuuntaas nuunulwiqaaya la yidhaahdaa, ficilkay waxay ka ilaalinaysaa hoos dhig, markaasaa loo dhexmariyey ya-daas. Marka waa mafcuul. Darabanii Muxamaduna waa faacil. Man khalaqaka? Khalaqani allaahu, khalaqanii allah, ya-daasa mafcuula, allaahuna waa faacil. Man zaaraka? Zaaranii Bilaalun. Bilaal waa faacil, laakiin nii ya-daasa mafcuul ah. Nuuntaas yeeraysana waa nuunulwiqaaya oo ficilkay waxay ka ilaalinaysaa inuu hoos dhigmo. Haddaysan jiri lahayn waa hoos dhigmi lahay. Waxaan kaloo baran doonaa alifta oo ku jirta maada istifhaamiyada ah, haddii xarfu jar uu galo in la goynayo, sida bima, bima soo maahayn awel, iyo fiima iyo cama iyo. Marka waxaa waajiba in la gooyo alifta ku jirta maada istifhaamiyada ah, bima iyo lima kada, fiima kada, cama. Jamcu mu'anath saalim isagoo godan waa soo marnay, isagoo maaragtay kor dhigan oo laakiin hoos dhigan, sida khalaqa allahu samaawaati, hoos dhigaas marka waa mafcuul. Markaas uu kor dhigan yahay Kasradaasaa waxay wakiil ka tahay yani kordhigii. Hamzat listifhaam ayaa waxaa gelaysaa alif iyo laam, marka in la mado ayay noqonaysaa hamzadii. Almudaris soo ma ahayn? Almudaris maala, almudaris baa la leeyahay. Alyawma ji'ta, alxayata ra'ayta, alkhubza akalta, alqahwata sharibta iyo wixii la mida. Ina anna waa soo mara iyada oo laakiin bacda alqowl, qaala almudarisu ina alakhbaara bacda alqowl. Marka inadaas waa in la hoos dhigaa. Iyo asmaau lmawsuula oo aan soo marnay, alladii iyo allatii oo mufrada, mudakar alladii, muanahna allatii. Hadda iyadoo jamaca oo alladiina, alladiidii, alladiina waa jamac rag ah, iyo allaatii oo ah jamac muanath, allaatii, wallaa'i saasoo kale, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, wallaati, wallaa'i, aladiina iyo allaa'i, labadaas laba jamaco. Munaada oo mudaafa oo shay kale loo idaafeeye, yaa Cabdallaah, yaa imaama almasjid, yaa ustaadana, yaa rabbana, laba shay baa la isku idaafay. Addarsu taasic: dakhala almudarisu alfasla, mucallinkii baa soo galay fasalka. Wa wajada fiihi, fasalkii wuxuu ka helay 15 taaliban faqad, 15 arday keli ah faqad. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi mudariskii ardadii: ayna tulaabu ljudud, ardadii cusbeed xaggay joogaan? Alkhamsatu, shanta ahay, aladiina jaaءuu amsi. Aladiina waa jamcii alladii, aladiina waa shantaas ardayoo jaa-uu amsi, shalay yimid. Qaala Cabdullaah, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: xadaruu lyowma, maantay soo xaadiroona yimaadeen, wa kharajuu qabla qaliil, wax yar ka horna waa baxeen. Adunnu annahum dahabuu ila almudiir, waxaan u malaynayaa inay aadeen maamulaha. Rajaca tulaabu alkhamsatu bacda qaliil, wax yar kadib bay soo laabteen. Faqaala lahum lmudarisu, wuxuu ku yidhi: a ila almudiiri dahabtum yaa abnaa'ii, ma maamulahaad aadeen wiilasheediiyow? Qaaluu nacam, haa, dahabnaa ilayhi, ila almudiir, liannanaa, maxaa yeelay, maa wajadnaa asmaa'anaa, magacyadani kama helin, fi lqaa'imati, liiskii magacyada ardadeeda ku yaaleen kama helin. Liannanaa waa sabab, wa maxaa yeelay maa wajadnaa asmaa'anaa fi lqaa'imati. Jalasa almudarisu, waa fadhiistay, wa qaala: aqara'tum darsa alamsi yaa abnaa'ii, darsigii shalay ma akhriseen wiilashaydiiyow? Amsi waa shalay, alyowm maanta, hadan waa berri. Qaala tulaabu: nacam, waa qara'naahu, darsigii waa akhrinay, wa katabnaahu, waa qornay, wa xafidnaahu, waan xifdinay. Marka qara'naa, katabnaa, xafidnaa, nuuntaas maxaan ku soo baranay? Inay tahay faacil, soo maha? Huudana mafcuulkii wa. Qaala almudarisu: afahimtumuuhu, ma fahamteen darsiga haddaad akhriseen? Qaaluu nacam, fahimnaahu jayidan, Si fiican baan u fahamnay. Maa ashala hada darsa, darsigan sahlanaa. Maxaa ku sahlanaana? Waa tacajubkii wa. Marka afcalu tafdiilkay xoogaa isku mid yihiin miisaan ahaan wasanka. Markaan soo marayna ismu tafdiil ama afcalu tafdiil, maa axsana, maa akara haada, kan maa ashala, ashala waa afcala. Maa ashala hada darsa, maxaa ku sahlanaana. Qaala Cabdiraxmaan: ana maa fahimtu fiihi, darsiga ma fahmin, halaaa kalimaat, saddex kalimaad oo ku jirta. Qaala almudarisu: maa hiya? Kelimaadkaas maxay yihiin? Qaala Cabdiraxmaan: qara'naa fi darsi hadihi aljumla, waxaan ku akhrinay darsiga jumladan: caada jaddii min alkhurtuum. Caada jaddii, awowgay wuxuu ka soo laabtay. Caada waa ficil. Jaddii, awowgay, min alkhurduum, caasimadda Suudaan. Famaa macnaa hadihi alkalimaati halaath? Saddexdan kelime macnahooda muxuu yahay? Caadda macnaheeda, jaddii iyo khurduum. Qaala almudarisu: caada macnaaha rajaca, waa ficil, macnaheedana wuxuu yahay waa soo laabtay. Waljaddu macnaaha abul abi, aabbaha aabbihiis, aw abul ummi, ama hooyada aabbaheed. Adiga awowga ama aabbaha u dhalay ama hooyadaa, soo maha jad? Marka waa kaas. Waalkhurtuum caasimatu Suudaan, Suudaan caasimadeedii waay magac. Afahimta, ma fahamtay, Cabdiraxmaanow? Qaala Cabdiraxmaan: alaana fahimtu, haddaan fahmay. Uma fataxa almudarisu kitaabahu, kitaabkii buu kala furay. Wa qara'a darsan jadiid, darsi cusub buu akhriyey. Khalaqa allaahu shamsa, alla wuxuu abuuray qoraxda. Khalaqa maxay tahay? Ficil. Allaahuma faacil, ashamsa waa mafcuul, waalqamara waalnujuuma waalarda waalbixaara intaasna waa ku cadfantaha, waa lagu xiray kulli. Cadfu lmansuubi mansuub waa marka kulligood. Alla wuxuu abuuray qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo dhulka iyo badaha. Wa khalaqa kulla shayin, wax kastana alla waa abuuray. Wa khalaqa alinsaana min tiin, bini aadankana dhoobuu ka abuuray. Uma qaama mudariskii, waa istaagay. Wa kataba hada darsa cala sabuura, darsigaana sabuuradduu ku qoray. Rafaca Muxamadun yadahu, gacantiisuu taagay, kor u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa macna diin yaa ustaad? Diin macnaheeda muxuu yahay, macallinow, ustaadow? Qaala almudaris: altiinu macnaahu alturaabu almukhtalitu bilmaa, waa ciid lagu daray biyo. Turaab, Soomaalidu turaabay yidhahda, sooma? Waa ciid almukhtalid lagu daray bilmaa, diinkaasaa loo isticmaala marka dhoobo. Wa rafaca Faysalu yadahu, Faysal isna gacantu kor u qaaday. Faqaala lahu lmudarisu, macallinkii baa wuxuu ku yidhi: a cindaka su'aalun yaa Faysalu? Adigana agtaada ma su'aal baa taalla? Qaala Faysalu: nacam, cindii su'aalun, agteyda waxaa su'aal. Albixaaru jamcu lbaxri, bixaar ma jamac baxar baa? Marka baxar soo mufrad maaha, bixaarna waa jamc, ya waa jamcu taksiir. Qaala almudarisu: nacam, huwa kadalika, waa sidaas jamcu. Bixaar baa jamaca, baxrina waa mufrad. Huwa kadalika. Qaama Alxasanu, waa istaagay Xasan. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa jamcu samaa'i ya ustaad? Samaa jamceedu muxuu yahay? Ayadu waa mufrad, samaa waa cirkii. Qaala almudarisu: jamcuhaa, samaa jamceedu waa samaawaat, waa jamcu mu'anath asaalim, alifkii tadheer.
Uma sa'ala almudarisu طulaaba ciddata as'ila, dhowr su'aalood waa ciddata as'ila. Sa'ala almudarisu wuxuu weydiiyey aطulaaba ardada ciddata as'ilatin, dhowr su'aalood. Almudarisu: man khalaqaka yaa Ibraahiim? Ibraahiimow, yaa ku abuuray? Ibraahiim: khalaqaniy allaah. Waa ya-dii, waa mafcuulka ahaad, Allahuna waa faacil, khalaqana waa ficilkii, nuuntana waa wiqaaya, nuunulwiqaaya, ficilkay inuu hoos dhigmo u diidaysaa, ka ilaalinaysa, taqii alficla an tukasar. Khalaqanii Allah. Qaala almudaris: man khalaqakum yaa abnaa'ii? Yaa idin abuuray wiilashaydiiyow? Aljamiic, dhammaantood waxay yidhaahdeen khalaqana Allah. Nuunta maxay tahay hadda? Waa mafcuul. Khalaqanaa, naa annaga wa Allaahu baana abuuray. Almudaris: man khalaqanii yaa Cabbaas? Aniga yaa i abuuray Cabbaasow? Cabbaas: khalaqaka allaahu. Ka mafcuulkii wa, Allahna waa faacil, khalaqana waa ficilkii. Almudaris: man khalaqa ashamsa yaa Cabdallaah? Yaa Cabdallaah waa munaado mudaafa, Cabdallaah labadaas isku idaafaysan. Qoraxda yaa abuuray Cabdullaahi yow? Cabdullaahi: khalaqaha allaahu. Haada mafcuul waay. Khalaqahaa shamsadii Allah, shamsada waa mu'anath marka. Almudaris: waman khalaqa alqamara yaa Cabdaraxmaan? Waa munaado mudaafa waay. Yaa Cabdaraxmaan, Cabdiraxmaanow, yaa qoraxda dayaxa abuuray? Cabdiraxmaan: khalaqahu llaahu. Qamarka waa mudakar marka. Khalaqahu, qamarkii waxaa abuuray Allah. Hudaasa mafcuulkii ah, faacilkiina Allah. Almudaris: waman khalaqa anujuuma yaa Axmedu? Axmedow, xidigaha yaa abuuray? Axmed: khalaqahaa, nujuumtii Allah abuuray. Haadaas waa mafcuulkii oo nujuumta waa mu'anath. Yacquub: yaa ustaad, mucallimow, cindii su'aalun laysat lahu cilaaqatun bidarsi. Waxaa agtayda yaalla ama aan rabaa su'aal aan darsiga xiriir la lahayn. Laysat lahu cilaaqatun bidarsi, wax xiriira lama leh darsiga su-aashaan ku weydiinayo, macallinow. Almudaris: maa huwa? Su-aashaas maxay tahay? Yacquub: qara'tu fii kitaabin, kitaab baan waxaan ka akhriyay, ana anujuuma abcadu min ashamsi, xidiguhu inay ka fog yihiin qoraxda. Asaxiixun haada? Warkaas ma saxba? Almudarisu: nacam, hada saxiix. Mima khalaqa allaahu alinsaana yaa Cuthmaan? Mimaa bay ahayd mogta, min iyo maa bay iska xiriirsan tahay. Mima khalaqa allaahu alinsaana? Bini aadamka Allah muxuu ka abuuray yaa Cuthmaan? Cuthmaan: khalaqa allaahu alinsaana min tiin. Bini aadamka Allah wuxuu ka abuuray dhoobo. Almudaris: axsanta yaa Cuthmaan. Macallinkii baa wuxuu leeyahay waad mahadsan tahay Cuthmaanow. Axsantu marka waa khalad. Qof adiga wanaag sameeyey ama wanaag kuu sameeyey waa inaad tiraa axsanta, isagoo xilligaaba naga roomba. Axsanta saanay ku leeyihi, axsanta saana. Annaguna waxaan leeyahay axsantu, wuxuuna ka wadaa ujeeddadiisa adaa asxaan ii sameeyey. Marka mukhaatab maadaama ay tahay, axsanta yaa Cuthmaan, wanaagaa samaysay, ixsaan baa samaysay. Wa mima khalaqa allaahu aljaanna yaa Abaa Bakrin? Abaabakarow, Alla muxuu ka abuuray jinniga? Aljaan. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, soo qur-aanka ma ahayn? Almudaris: kayfa Abu Bakrin khalaqa allaahu aljaanna min naarin? Dab ayuu Alla ka abuuray. Almudaris: kayfa carafta dalika yaa Abaa Bakrin? In jinniga laga abuuray naar see ku garatay? Kayfa carafta dalika yaa Abaa Bakrin?
Yaa Abaa Bakrin, waa munaadihii mudaafka ahay. Abu Bakrin, caraftu dalika min alqur'aani alkariim, qur-aanka wanaagsan baan ka ogaaday. Fa jaa'a fii suurati alacraaf, waxaa ku yimid anna Ibliisa qaala lilaahi, alla wuxuu ku yidhi: ana khayrun minhu. Nebi Aadam uu u faanay, Aadam anaa ka khayr badan. Sababtu maxay tahay? Khalaqtanii min naarin, aniga dab baa iga abuurtay, wa khalaqtahu aadanna min diinin, dhoobaa ka abuurtay. Almudaris: axsanta yaa Abaa Bakrin, axsanta yaa Abaa Bakrin. Kam samaa'an khalaqa allaahu yaa Cabdallaah? Imise samaa alla abuuray, Cabdullaahiyow? Cabdullaahi: khalaqa allaahu sabca samaawaatin, toddoba sama alla abuuray. Almudaris: wa fii kam yowmin khalaqa allaahu asamaawaati waalarda yaa Cabdiraxmaan? Imise maalmood? Wa fii kam yowmin waa imise maalmood khalaqa allaahu alla uu ku abuuray asamaawaati? Samaawaati hadda waa mafcuulu bihi, waa jamcu muana saalim oo kor dhigan, lianna khalaqa waa ficil, allahu waa faacil, samaawaati waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu muanath saalim. Inay kor dhigantaha waxaa ku ogaanaysaa walarda lagu cadfay, waa kor dhiganta. Ya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, khalaqa allahu samaawaati waalarda fii sittati ayaam, ayaamo lix ah. Almudaris: hada saxiix, sidaas waa sax. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi fii kaiirin min alaayaat, in badanoo aayaadka qur-aanka ka mida, inahu khalaqa sabca samaawaat, toddoba samo abuuray. Faqaala fii suurati talaaq, wuxuu ku yidhi: Allah alle aladii khalaqa sabca samaawaat, waa allaha abuuray toddoba samo. Wakadalika qaala fii kaiirin min alaayaat inahu khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam, 6 beri ku abuuray samaawaadka iyo dhulalka. Faqaala fii suurati alxadiid: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Fii haadihi laxda, wakhtigaas waa ama ilmilicsigaas, laxda, ranna aljarasu, waxaa dhawaaqay gambaleelkii. Wa kharaja almudarisu, macallinkiibaa soo baxay min alfasli, laba dhammaatay maaragtay xisadii. Tamaariin. Wallahu aclam.